Munaasabad lagu xusayo maalinta akhriska iyo qoraalka oo ku beegan 8da bisha sagaalaad oo sanad kasta dunida laga xuso ayaa Sahamiya Foundation waxa uu ku qabtay magaalada Hargeysa, waxaana lagu soo bandhigay barnaamijyo ka hadlaya muhiimadda akhriska iyo qoraalku ay u leeyihiin qofka iyo bulshadaba. Barnaamijka Daaris ayaa soo bandhigay maqal iyo muuqaal laga duubay qaar ka mida dadka wax ka bartay, kuwaasi oo markii hore aan waxna akhriyi jirin waxna qori jirin, balse hadda caqabadaasi ka gudbay. Waxaa kale oo dadkii munaasabadaasi kasoo qayb galay loo qabtay tartan la xidhiidha xawaaraha iyo fahamka akhriska afka Soomaaliga. Saddexdii qof ee ugu sarreeyeyna waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino. Marti sharaftii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Abwaan Siciid Saalax Axmed, rugcaddaa saxaafadeed Maxamed Xasan Cali Weji, garyaqaan Mubaarig Aar, Macalin Axmed Yaasiin Dool, Siciid Maxamuud Gahayr iyo sidoo kale Abwaan Madaale.
Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ku hadlaya afka Sahamiye Foundation iyo barnaamijka Daaris, waxaan si sharaf leh idinku soo dhowaynaynaa barnaamijka aan ugu talagalnay xuska maalinta caalamiga ah ee akhriska iyo qoraalka loo asteeyey. Waxaan si gaara u soo dhowaynayaa oo aan leeyahay waa mahadsantihiin rugcadaaga, macallimiinta, aqoon-yahanka iyo dhammaan marti sharafka rag iyo dumarba ka kooban ee soo ajiibay casumaddii aanu idin casunnay.
Af Soomaaliga qoristiisa iyo hirgelintiisa iyo waagii ololaha la qaaday ee la sheegayee taariikhiga ah ee la sameeyey laga soo bilaabo 1973dii, labada heer soo maray, iyo 72dii marka afka la qoray bay ahayde, labada heer soo maray ee ahaa ololihii shaqaalaha dowladda u shaqaynayay ugu horeynta akhris qorista lagu wada baray af Soomaaliga, ololihii magaalooyinka 74tiina loo baxay bishii sideedaad loo baxay ololaha horumarinta reer miyiga ee sidii uu hadda Weji ka sheekaynayay uu ka mid ahaa, annaguna aan si dadban iyo toosaba uga qayb qaatay, oo ahayd markii iskuullada la xidhay fasalka shanaad ilaa jaamacad oo ardaydii iyo macallimiintii miyiga iyo dhulbeereed iyo raacato oo magaalooyinka ka baxsan loo diray in ay dadka baraan akhris qorista. Ololahaasi dadkii 14% wax qori jireen wuxuu gaadhsiiyey 74% markii ololuhu dhammaaday. Jamhuuriyaddii waagaa dadka Soomaaliyeed af Soomaaliga waxay ku heleen oo UNESCO ku siisay 73dii biladda dahabka ah ee literacy-ga waddankii qaatay buu ahaa muddada bilowga ololaha. Wixii aan suugaan sameeyo ama waxbarasho wax walba ka iri, suugaan badan baan sameeyey. Dadkoo dhan waxaa layla daba waa Siciid Saalaxi, waa kii alifla kordhabay sameeyey, oo waxay u noqotay.
Akhriska marka laga sheekaynayo iyo buug markaad akhriyayso, waxay dhahaan qofku lix qodob waa inuu kala soo baxaa. Lix qodob waa inaad taqaanaa. Lixda qodob isku dul istaag markaad buug akhriyayso. Kow, waxay idhahdaan markaad wax akhriyayso, qodobka koowaadaad awoodda saaraysa waa fahanka. Waxaad akhriyayso inaad fahanto horta. Haddaad maanta buug akhrido oo dhammayso oo hadhow wax lagaa weydiiyo wixii garan weydo, waxba maad soo kordhin. Fahanku waa ka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan bay yidhaahdaan, waxan aad akhriday wax badan baa u baahan inaad xasuusato mustaqbalka. Qawaacid baa ku jirta, mabaadi baa ku jira, in waxa laga yaaba xaqaa'iq baa ku jira. Waxa qodobka labaad waxa baa lagu leeyahay remembering, waa inaad xasuusnaan karto.
Ololahan hadda aad 8da loo bixiyey Sebtembar, markii dadka af Soomaaliga ku hadla ay bilaabeen in akhris qoraalka, campaign-kii u horreeyey ee runtii waxyaabaha lagu guulaystay ka mid ahaa macallimiintii miyiga loo diray ee kaxeeyey ardaydan ahaa. Erey baan jecelahay in qolooyinkiina campaign-kan wadaa hadda aad ka faa'iidaysataan oo goobaha waxbarashada aa u bixisaan. Waxaan ahaa guddoomiye beel waxbarasho. Hadda waxaa maqasheen guddoomiye beel qabiil. Berigaa waxaanu ahayn guddoomiyaal, Siciid baa garanayee, Beel waxbarasho. Macallinkaa intaa kaxaynaya ardaydaasi jiid dhula oo loo cayimay ayuu dadka degan ardayda u qaybinayay, secondary ka baxday ama secondary dhigataba oo ay dhigayeen af Soomaaliga. Marka waxaa loo jeeda macallinkaa wada ardayga intaa leeg iyo macallimiinta waxaa loo jeeda guddoomiyo beel waxbarasho. Inteenna halka fadhida hadda waxaan nahay runtii beel waxbarasho, sifooyinkeedana aan yeelanno. Waxaa inaga buuxa beel qabyaaladeed. Sacabka u tuma beel waxbarasho.
Ninbaa inankiisii la dardaarmay oo wuxuu ku yidhi: "Inankaygiiow, waxa ugu wanaagsaneed maqasho qor, waxa ugu wanaagsaneed qortana akhri, waxa ugu wanaagsaneed akhridana dheh, waxa ugu wanaagsaneed tidhaahdana ku dhaqan." Oo macnaheedu yahay waxaa ku soo gelaya eed qoraysaa wax wanaagsan ha noqdaan, waxaasina dhaqankaaga hadhow toolaha ka muuqdaan.
Dhammaanteen waynu ognahay dee qiimaha akhriska iyo qoraalku leeyahay. Waxaan sii hambalyaynayaa uun dhalinyarada tartami doonta ee lacagta heli doonta, oon leeyahay saaxiibadiinna way idinla leeyihiin.
Gabaygaasi wuxuu odhanayaa: amaaradaha Eebe iyo waxyiga, amaradii diinta, ebyoonkii islaamnimada iyo idibilkii nuurka, uurtii jahriga loo qoday iyo shar iyo aynfaadka udgoonow, rasuulkii markii lagu ilhaameeyey iqra baa la yidhi. Maxamedow, aayadaha kore waa kurkii diinta iyo udubdhigeedii.